Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waanii salaam adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waaya Bafoosiyo Channel. Maanta waxaa rabnaa inaan sameysano cake naarjiin. Waxaa soo qaatay 3 xabo ukun ah, 1 koob sokor oo shiidan, 1 koob iyo bar oo bur ah, cocoa powder, baking powder, carfiso iyo margariina. Margariino rubac margariino waaye, waa la cabiraa. Buuradaa ku shubooyaa hadda margariinada iyo sokorta shiidan aa rabaa inaa isku qaso. 1 koob sokor shiidan waaye. Labadaanaa rabaa inaa isku garaaco, si fiican isku garaaco. Meeshaan waxaa ugu hambalyeynaa walaashay Adno iyo Maxamed Saxaaf. Hambalyaanii leeyahay sanad guuradiina arooska oo 11aad. Maasha Allah, cumri dheer iyo caafimaad iyo famil farax badan insha Allah. Saasaan ii rajeynaa dhammaantiina iyo inta lamaano oo Soomaali ah insha Allah bilkariim. Haddana waxaa rabaa inaa ku daro ukunta. Ukuntaa ku garaaca haddana. Keegan sidiisaba waxaa ugu talagalay Adna iyo Saxaaf, laakiin anaga le cuneyno. Waxaan ii soo geliyay anoo sameynayo oo keliya, anagoo cuneyno man ii soo gelinin, naga raali noqda. Adna iyo Saxaaf lamaano lagu daysado waaye oo maasha Allah ah insha Allah bilkariim. Lamaano walba oo Soomaali ah saasaa u rajeynaya iyo sida ka fiican insha Allah. Adinkana farxad iyo reynreyn iyo kheyr igu noolaada dhammaantiina insha Allah. Si fiicana u qasooyaa, si fiicana isku dhexgelinoyaa keega. Hadda waxaa rabaa inaa ku daro cocoa powder 1 qaando, kakaawada foorto waaye. Marka waxaa ku daraa 1 qaando oo keliya. Haddana waxaa rabaa inaa ku daro baking powder 1 qaando, qaandada cuntada waaye. Hal qaando aa ku daray baking powder ah. Haddana waxaa ku dari rabaa carfiso ama vanilla saa u taqaaniin. Asna 1 qaado leen ku daraa. Keegan hadda caano ma lagu daraayo, gadaal lee loogu daraa caanaha. Intaana isku qasaa, si fiicana iskugu qasaa, waa isdhexgelinaa. Bes waaye. Hadda kakaawadiisa waa ku daray, daawadiisa waa ku daray. Waxaa u dhiman burta bes, bur besaa u dhiman. Waa kana haddana waxaa ku darooyaa burta. 1 koob bur waaye, 1 koob iyo bar aan rabaa inaan ku daro oo bur ee barkana waa kan. 1 koob iyo nus bur ha ku darooyaa ama 1 bakeeri iyo nus bur eh. Waa isku qasooyaa, saan la iskugu qasaa, waa isdhexgelinaa. Mashiinka ha ku qasin ama qaandadan ku qas. Qaandadan haddaa haysanin gacmahaaga ku qas. Saana isku dhexgelinaa. Qaandadan lee ku qasaa ani. Haddaa qaandadan haysanin gacmahaaga waa ku qasi kartaa. Mashiinka ha iskaga qasin, wuu kaa kakanaa, adeeguu kaa naqanaa keega. Burta markaa ku shubeysid haddaa mashiinka ku qastid. Diyaar waaye, waa isoo dhexgeliyey, waa ujeediin maasha Allah. Hadda waxaa soo qaadanaa saxankii oo aa saari lahaay, foornada ku gelin lahaa. Waa kanaa saxankiyaa soo qaatay. Waxaa soo mariyey buuro, kor iyo hoosaa kasoo mariyey, wax yariis buraa kusoo buubuubiyey. Haddana waxaa ku shubaa cajiinka ama keega.
Waa ku simooyaa, si fiicana ugu simooyaa. Waxaa rabaa inay jin noqoto kor iyo hoos. Qaandadaa jug jug ku siinoyaa, waa ujeediin. Haddana saxankaa kor u qaadoyaa, wax yariisaa dhulku deynoyaa say hoos iyo kor jin u noqoto oo igu soo bixin meel dheer iyo meel gaaban say ugu soo bixin. Afarta gees inay jin noqotaa rabaa. Hadda waxaa rabaa inaan ovenka geliyo 180 kor iyo hoos, 20 daqiiqo inay ku jirto. 20 daqiiqaan ku dubaa. Hadda waxaa diyaarsanaynaa stepka labaad. Waxaa soo qaatay caano macaan ama condensed milk, hal koob caano caadi ah iyo nus koob qumbo ah, iyo waxaa soo qaataa vaniilyo ama carfiso. Waxaa rabaa intaan inaan blenderka ku shiido. Caano macaanta wax waaye halkii gisac waxay u dhigantaa hal koob oo kan farta oo shaahiga ee kan caanaha aan ku cabirooyo oo kale ay u dhigantaa. Marka kulligaa ku shubaa, wax maka reebaye. Koob caano iyo koob caano macaan ah iyo nus koob qumbe ah iyo hal qaando carfiso. Intaasaa rabaa inaa isku shiido oo hadhow keega markay soo baxdo korka aa ugu shubo. Keegeena foornadee noogu jirtaa ama ovenka. Haddana waxaa ku daraa koobkii caanaha. Haddana waxaa ku daraa qumbaha, nus koob qumbo waaye. Iyo haddana waxaa ku daraa carfisada, hal qaando oo carfiso ah. Waa kana, waa ku shubooyaa. Intaana isku shiida. Waa kana, waa isku shiidooyaa, diyaar waaye. Hadda waxaa soo baxsanaynaa keegeena oo noogu dhiman 3 daqiiqo oo keliya aa soo baxsanaynaa. Waa kanaa keegeena, waa soo baxsanay. Waa ujeediinsa isoo furtay oo afarta gees jin ay u tahay. Waxaa rabaa inaa jarjaro. Qaleel waaye dhexdiisa, mindiga waa ujeediinsay nadiif u tahay. Waxaa rabaa inaa jarjaro oo kadibna kareemkii aa soo sameeyey qumbaha iyo caanaha inaa kor oogu shubo. Maasha Allah waaye keegan casriye aad iyo aad uu ugu fiican yahay. Ilmaha xataa way jeclaanayaan wax chocolate chocolate iyo waxaas zaaid ay u jecel yihiin ilmaha xataa. Marka casriyaheena maanta waa kanaa, saana u samaysanoynaa. Markaa jarjaro, qumbadii caanihii kor ugu shubo, waxaa ku celinaa ovenka ilaa iyo 3 daqiiqo. 17 daqiiqay ku jirtay, hadda waa ku celinaa ilaa iyo 3 daqiiqo. 3da daqiiqo kadib waa kasoo bixinaynaa. Arkeynaa si ay noogu soo baxdo keeg naarjiinkeena oo maasha Allah ah. Si uu caraf badan yahay ma laga sheekeyn karo, maasha Allah waaye. Cunowgiisana anaa nii joogo, anaa nii cunaa. Kuleel waayo, waa ujeediin. Waxaa rabaa inaa gaagaarsiiyo, kadibna aa ku celiyo ovenka 3 daqiiqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, 3da daqiiqo kadib keegeena saanee noogu soo baxday quruxda badan. Macaankiisa iyo caraftiisa ma laga sheekeyn karo, maasha Allah. Adinkana nooga roonaada subscribe-ka, like-ta, share-ka, insha Allah dhiirigelinay noo tahay. Waa kana, maca salaama.